Hay salaam, nabad in xariis korkeena haato. Qofka idinla hadlayo waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisa. Maanta waxaan rabnaa inaan wax idinkaga sheegno ama idinka tusno nolol maalmeedkeena, waxa aan qabno maalin walba, in aan soo kacno, aan Amazon iyo eBay aan inta badan ka wada shaqeyno. Saa ku arkaysaan waa Amazon, xaggana saa ku arkaysaan waa eBay. Okay, so si aad qofka bini aadanka uu u faa'iido, ama sida ay Soomaalida inta badan ku maamaado, waxay yidhaahdeen, "Hey, shaqa ayaa sharaf leh, shaqo ayaa sharaf leh." Macnaheeda waxay tahay qofkii shaqaysta, qofkii shaqaysto, qofkii aan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Qof walba waa inuu shaqaystaa oo uu la yimaadaa caqli nadiif ah intuu xoogga shaqayn lahaa. Waxaan ku talinaynaa haddaan nahay Wadaniya groupkiisa inuu caqliga shaqeeyo, ama sida gaalada ay yidhaahdaan, "Less time, more money," ama lacag waqti yar iyo lacag badan, in uu qofka caqliga isticmaalo meesha uu ka isticmaalayo xoogga. Taas waa taladeenna. Haddii aad jeceshahaan inaad sida aan annaga u shaqeyno inaad u shaqaysaan, lacag u samaysaan oo bishii 6,000 ilaa 10,000 aad samaysaan, fadlan nala soo xiriira, sababtoo ah caqliga nadiifka wuxuu kobciyaa jirka, jirkana wuxuu hadduu jirka kobcana waxaa kobca jeebka. Sida laaligeed hadduu jeebka kobco, caqliga uu kobco, dee qofka noloshiisa waxbaa iska bedeli. Marka si aad taas aad wax uga aragtaan, fadlan nala soo xiriira, aan annagii adagana kala faa'iidno, aan wax wada qabsanno, maadaama Soomaalida lagu tilmaamo inay yihiin dad entrepreneur ah. Waa hagaag, waa Wadani asxaabtiisoo idin leh, hey, caqliga ha shaqeeyo, maalintana ha idiin wacnaato.